70 carruur ah oo iskugu jira agoon iyo danyar, kuwaasoo laga soo kala xulay afarta xaafadood ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal iyo kaamamka barakacayaasha, ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday degmada waxaa lagu guddoonsiiyey labiska ay ku iidi lahaayeen carruurta agoonta ah. Carruurta agoonta ah ayaa waxaa sanadkii toddobaad iidsiinaya gabdha muxsiniin ah oo ku sugan dalka dibadiisa, kuwaasoo usoo wakiishay samafale Xaafi Cabdirisaaq Axmed. Munaasabada carruurta agoonta ah lagu guddoonsiinaya xaqul iidka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonada, culimodiinka iyo waalidiinta carruurta agoonta ah dhalay. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey carruurta la iidsiiyey iyo ciddii iidsiisay samafale Xaafi Cabdirisaaq Axmed iyo Iidi Abuukar.
Iiddii toddobaad ayaan maanta waxaan iidsiinaynaa 70 carruur ah oo agoomo iyo danyar iskugu jira. Runtii waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii ka soo qayb qaatay inay maanta carruurtan farxaan, ay bulshadooda la iidaan baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala na waafajiyey khayrkan iyo wanaaggaas. Maanta waxaan iidsiinay 70 carruura. 16 ka mida waxa ay siisay Sucdi Xaashi Aadan, 16 ka midna waxa ay siisay Asli Xaaji Cabdille, Sacdiya Sheekh Cabdulaahina waxa ay siisay 16. 20 carruur oo kale waxa ay siiyey gabdho kala jooga Ingiriiska oo ay ugu horreyso Batuulo Xaashi, Sahro Gaboon iyo Xaawo Matooto, Qaali Cali Mursal iyo Mulki Maxamed oo iyaguna jooga waddanka Zambiya. Gabdhahaasu waa iiddii toddobaad oo ay iidsiinayaan carruuraha agoommaha iyo danyarta. Carruurtan waxaan ka soo xulnay kaamamka degmada Buurtinle, waxaan ka soo xulnay afarta xaafadood ee degmada. Runtii waxaan ku soo xulnay dad agooma ha ahaadeen, laakiin qofba qof intuu aan isleenahay wuu ka sii duruufaysan yahay. Ilaahaygiina arrintaasna waafajiyeyna waa uga mahad celinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aan halkaan magacyadooda ka sheegnay oo carruurtaa kala iidsiiyey na waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Runtii gabdhaha jooga waddanka Ingiriiska iyo Zambiya waa markii toddobaad ay laftooda ka qayb qaadanayaan. Gabdhaha kalena qofba meel buu kaga soo biiray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha Ingiriiska oo Xaawo Matooto iyo Sahra Gamboon iyo Batuulo Xaashi iyo Qaali Cali Mursal iyo Mulki Maxamed, oo runtii iyaguna afursiinta iyo iidsiintaba markasta ka qayb qaata. Ayagana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Carruurtan agoomaha ah iyo danta yarta isugu jira ee degmada Burtinle waxaa laga soo xulay kaamamka degmada Burtinle ee afarta xaafadood, si macnaha ay ula jaan qaadaan carruurta kale oo la midka ah ee degmada Burtinle ee iidiya sanadkan. Sida runtii ah, waxaan filayaa sanadkan inay sanadkii toddobaad ay tahay intaan goobjoog u ahaa carruurtaa lagu iidsiinaya degmada Burtinle ee samafala Xaafid Cabdirasaaq loogu soo dhiibayay carruurtan in macnaha uu gaarsiiyo adeeggaa isaga ah ay u soo dhiibeen gabdhaha kale ah Batuulo Xaashi, Saare Gamboon, Xaawo Matooto, Qaali Cali Muuse, Mulki Maxamed. Gabdhahaas saddex waxay joogtaa UK oo ay ku jirto Batuulo iyo Sahro iyo Xaawo Matooto. Qaali iyo Mulki waxay joogaan Zambiya. Waxaa kaloo ku soo biiray ayagana, khayr Allaha siiyo, Sucdi Xaashi Aadan oo 16 siisay caruur ah, iyo Asli Xaaji oo idin 16 caruur ah iid siisay, iyo Sacdiye Sheekh Cali oo idin 16, Cabdulaahi oo 16 iid siisay.
Dhinaca kale, culimodiinka nabadoonada munaasabadii kasoo qaybgalay ayaa u duceeyey gabdhihii soo bixiyey kharashka lagu iidsiinaya carruurta agoonta ah.
Ilaahayga idin waafajiyey oo khayrka idin waafajiyey ha idiinsii siyaadiyo. Ramadaankana Allah idinka aqbalo. Khayrka ramadaanka ku jira iyo leylatulqadriga iyo dembidhaafka iyo naxariista iyo naar xorayntana Allah idin waafajiyo. Dhammaanteenba Allah ina waafajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kaafilulyatiimi lahu waligayrihi ana wahuwa kahaatayni fi ljanna." Qofkii agoon kafaalo qaada, aniga iyo asagu saasoo kale aanu jannada dhexdeeda ku noqonaynaa, bii nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi kafaalo qaadka waxaa ka mid dee in waa cuno asiisid, in wax marya u gashada asiisid.
Ku bixiyey iyo kuwa maalkooda ku bixiyey, waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Qofku intuu nool yahay inuu wax iska hormariyo oo sadaqo la baxo oo weliba meelaha ay ku habboon tahay ku aadiyo, aad bay cajiib u tahay sharcigeenna, siiba meelahan oo kale agoonta iyo ilmaha baahan iyo dadka maaragtay degan.
Meelaha kaamamka oo dhaqaaluhu uusan ka jirin in laga farxiyo xilligan oo kale aad bay cajiib u tahay. Waa u ducaynaynaa xadiidkii nebiga annagoo ku camalfalayna oo nebigu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna fadcuu lah." Qofkii wanaag idiin sameeya oo wanaag idin soo gaarsiiya u abaalceliya buyo nebigu sal alla alayhi wasalam. Haddii noo abaalcelin karina u duceeya buyo nebigu sal alla alayhi wasalam. Marka waxaan leenahay haddee waxaaba idinku filan dadkaas agoonta ah iyo carruurta yararka oo danyarka ah, ducadooda iyo farxaddooda runtii idinku filan.
Agoonta kafaalaqaadkeeda dadkii kafaalaqaaday waxaa lagu sheegay Sucdi Xaashi Aadan oo 16 caruura iidsiisay, Asli Xaaji Cabdille oo ayana 16 iidsiisay, Sacdiye Sheekh Cali Sheekh Cabdulaahi oo ayana 16 iidsiisay, iyo gabdho isugu tegay oo UK iyo Zambiya kala joogo oo 20 ayaguna iidsiiyey, Xaawo Matooto, Batuulo Xaashi, Sahra Gamboon, Qaali Cali Mursal iyo Mulki Maxamed. Intaasoo qof baa kasoo qayb qaadatay baa layidhi 70-kan caruurta iyo danyarta iyo agoonta isugu jidha. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Gabdhahaas sanadkii toddobaad bay wadaan badankoodu, ina hadda kusoo biidhay. Waxaan leenahay Ilaahay maalkiina iyo meesha kasoo saardheen baa Allaha barakeeyo. Qofkii agoon kafaala qaada, haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay jannada inay saa ku yihiin asaga iyo qofkaasi. Waxaan leenahay kuwii Nabiga la rafiiqa Allah idinka dhigo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a waalidiinta dhashay carruurta maanta la iidsiiyey ayaa ka mahadceliyey iidsiinta loo sameeyey carruurtooda agoonta ah.
Xilliga ay ku habboonayd waxa weye dee ilmaha yarakaayoo aabbayaashood iidinayaanoo ay dharka u gadeen ku talagalay inaysan eegin oo maaragtay ay la siman yihiin inay ogaadaan. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan leenahay gabdhahaas waxay la baxeen ha u barakeeyo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.